Way dhib badan tahay. Social media abaabulan aad iyo aad iyo aad wuxuu ugu yahay caqabad iyo challenge iyo taxaddi. Almost wuxuu lamid noqday isbaarooyinkii waagii kioska uu jiray, jidadka oo la jiray. Qofkii isbaaro kuu dhiganayaa waa baad caadi ah, wuxuu ku leeyahay ama waa ku dacaydaynaya ama lacag isii. Marka waxaan fiiriyey inaan laga bixi karin. Waxaad dhammayn karta maaha, hal qof iyo laba qofna maaha, waa boqolaal. Waxaasay ku shaqaystaan inay maanta ninku aflagaadeeyaan, ku caayaan, been kaa sheegaan, kaa abuuraan. Marka haddaada adkaysi u yeelno, istiraahda qanci, lacag sii ama baad sii ama xiriirkaaga ku qanci ama entertain garay oo waxaa ka dhigtaa qof oo haddaa is dhahdo ma ka gungaaraysid. Qof kastoo isku dayana wuu ku rafaaday. Dadka siyaasiyiinta inta anaa ka warqabo hadda, dad waxaan xasuustaa mar dhow dad kuwa noocaasa oo baraha bulshada kaabayaasha ka ah isku dayay inuu weyneeyo, xil siiyey, xoolo siiyey, meel kasta geeyey. Hadda asagii uu cayaya meesha la fadhiyaa, because waa yaxaasaad hilib bartoo kale. Yaxaaska haddaa hilibka barto, wax walbaa kuusoo doonanaa dee. Hal maroo ninkaa hilib isiiye ma yaqaano, wax walba inuu hilibka u yimaado. Marka ani waxaan go'aan ku gaaray inaan dhagaha ka furaysto. Marka hadda waxaan dhahaa markay dee sanado badanna way igu wadeen, moogtahay, waa daaleen. Marka aan hadda waxaan dhahaa bullet proof uga jira CBB oo dhan, ani bullet proof uga xaraysanayo. Waxaa rabta sheeg, aday ku taala, adiga le daala. Marka ayagaa si kay dhaafa marka hadda oo igu daalay, laakiin markii.